Tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo si toos ah oo kafool kafoola ay iskugu arkeen musharaxiinta sida weyn ay Villa Soomaaliya ugu doonayso inay ku bedesho Qoorqoor ee maamul goboleedka Galmudug, ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankaasoo daawadayaal kulmiyey labada ugu muhiimsan ee dowladdu ay dabada ka riixayso, waa taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad, iyo sidoo kale ninka haatan ay villadu sida weyn u calmatay, islamar ahaantana ay u carbinayso la wareegitaanka maamul goboleedka Galmudug xilka madaxweynenimo markuu dabcan kala wareegayo ninka lagu magacaabo Qoorqoor, waa ninka dhalinyarada ee lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluqna Soomaalidu ay u garan og tahay. Haddaba daawadayaal, kulan muhiima ayaa dhacay kaasoo saacado socday. Ugu dambaynna wararkaanu helayno ee Halacsi Media ay helayso waxay tilmaamayaan in si toosa Mahad Salaad uu ugu tanaasulay wiilku abtiga uu yahay ee Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Haddaba daawadayaal, tanaasuladaasi qaabkee woo dhacday? Kulankaas ayaa kuwa heliya dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn waxay u cambaareynayaan kulankaasi kadib markii lagu dhex arkay guddoomiyihii madaxa bannaanaa ee doorashooyinkii soodimaha dalka Cabdikariin oo halkaa isagana kasoo muuqday, iyo sidoo kale odayaal ku baaha Mahad Salaad ama kasoo jeeda beesha Sacad ee Habargedir. Isla mar ahaantana waxaa muuqata haatan in beesha Sacad dabcan ay si toosa dabcan haatan ay u hanantay kursiga ee madaxweynenimo ee maamul goboleedka Galmudug doorashadan soo socota, walow Qoorqoor ilaa haatan madaxa taagayo, isla mar ahaantana xaaladeedii ay weli taagan tahay oo alloo sahal ay tahay. Haddaba daawadayaal, Qoorqoor isaga laftiisu arrintan waxaa la sheegay inuu ka biyo diidan yahay, balse warar suuqa haatan ku jira oo aanan xaqiiqadooda haynin baa waxay tilmaamayaan inuu lacag qaatay, isla mar ahaantana haatan Qoorqoor laftiisu uu ka tanaasulay, layskuna afkartay sidii Galmudug heshiis lagu yahay loo dhisi lahaa, isla mar ahaantana loo raadin lahaa dadyowga kala duwan ee Galmudug dega. Iyadoo shalayto daawadayaal beesha Mareexaan ee degta degmada Cabudwaaq ay soo bandhigtay hub iyo sidoo kale dad fara badan oo mudaharaadaya, kuwaasoo si weyn u diidanaa Liibaan Shuluq iyo sidoo kale doorashada hal qof iyo hal cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dhowaan ka hirgeliyo maamul goboleedka Galmudug Hirshabelle, taasoo biliyaynu soo dhaafayna si toosa uga dhaqan gashay ama uga dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo haatan iyadu lahaatay madaxweyne cusub oo 5ta sane soo socda laylin doona, waana gudoomiyaha golaha shacabkan weli iscasilin Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa kulankaasi wuxuu xambaarsan yahay, sidoo kale waxaa la filan karo ee arrimahan ku gadaamanee. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatid Halacsi Media, fadlan ka mid noqo asxaabtaada sidaad halkan uga heshid xogaha sida maalinlaha aanu halkan usoo gelayno, annagoo mar walba ka warrana dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya hareerahaaga iyo dunidan inagu xeeran. Mar kasta anuu Sayid Beyti ayaan halkan inay kala socodsiiya. Waaye Galmudug daawadayaal malafkeedii oo heshiis kama dambays laga gaaray. Waaye goor dhoweyd ayaa daawadayaal waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabooday kulan muhiima kaasoo dhex maray labadii musharax ee Villa Soomaaliya ay wadatay, isla mar ahaantana miisaanka iyo culayska badan ku hayay ninka lagu magacaabo Qoorqoor oo isagu 5tii sano iyo 6dii sano u dambeeyey maamul goboleedka Galmudug laylinayay. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya daawadayaal ay sameynaysay dabcan isbedelada dhinaca doorashooyinka hal qof iyo hal cod, haatan loo ballansan ama loo madalsan yahay doorashada hal qof iyo hal cod inay ka dhacdo maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, waxaa muuqata in markii uu Qoorqoor ogaaday inaan dowladdu aanay wadanin inuu si toosa dabcan uga baxay safkii dowladda, isla mar ahaantana garabkii Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u baneeyey. Taasi waxay keentay in la kala yardhoobo, isla mar ahaantana mugdi badan u hadheeyo xidhiirkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Villa Galmudug. Taasina waxay keentay inay isu bedesho hadallo kulkulul iyo sidoo kale in amaamuurta la iska diido, isla mar ahaantaana daawadayaal xaaladdu ay noqoto xaalad hub urursi ah, ciidamadana la isu adeegsado, iyadoo daawadayaal lacag la bixiyey, isla mar ahaantana odayaasha dhaqanka oo inta badan Soomaalidu siyaasadda ay ku awrkacsato la adeegsaday labada dhinacba. Ugu dambeyn daawadayaal, heshiiskaas dad fara badan baa dhex galay, waxaana la sheegay in Galmudug loo baahan yahay inuu isbedel ka dhaco, balse Qoorqoor oo ah nin isaga laftiisa ku suntan qulubta reer Galmudug arrintaasi way ku yara adkaatay, wejigabax weyna waxaa kala soo hoyatay halkaas Villa Soomaaliya. Ugu dambeynse daawadayaal, Galmudug waxay u muuqataa mid haatan kasii dhammaanaysa, isla mar ahaantana soo afjaraysa shaqadii madaxweynenimadii iyo sidoo kale saameyntii tabnayd ee tognayd ee uu dabcan Qoorqoor ku lahaa maamul goboleedka Galmudug 6dii sane soo dhaafaynay uu halka isagu laylinayay, isla mar ahaantana halkaas uu ka talinayay. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan dhex maray Mahad Salaad iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shulq. Liibaan daawadayaal waa nin ay dowladda federaalka Soomaaliya Villa.
Ay dabada ka riixayso, islamar ahaantana dhabarka ay ka dhirbaaxayso una carbinayso inuu noqdo ninkii bedeli lahaa Qoorqoor 5ta sane ee soo socotana maamul goboleedka Galmudug uu yahay ninka ku habboon, islamar ahaantana halkaa hogaankeeda ay Villa Soomaaliya ku diyaarinayso. Mahad Salaad kama liito, oo sababta waxa weeyaan waa nin isaga laftiisu awood badan ku leh dowladda haatan federaalka ee Soomaaliya, Xasanna saaxiib ay yihiin, waana ninka uu Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsado rushaynta iyo bilbilitaanka marka ay kacaan dabka siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka socda. Waxaana la arkayay waa nin dhalinyaraha, islamar ahaantana ku milma dabcan arrimaha siyaasadaha isdiidan, waana ninka haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalo seef markuu qof ku kala jaro dhakhtarkii toli lahaa ayuu Mahad Salaad ka dhigtay, daawadayaal. Taas beddelkeedana waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Mahad Salaad ku qanciyey inuu u tanaasulo Liibaan Shuluq, oo isagu markaa ay yihiin bahwadaag dhinaca qaadka iyo sidoo kale ganacsiyo kala duwan oo labadooda ay wadaagaan. Waa nin dhalinyaraha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo carbiyey, islamar ahaantana uu ku kalsoon yahay uuna aaminsan inuu yahay nin ku shaqaynaya magaca, afka iyo sidoo kale awaamiirta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bixiyo inta uu filaada ku sugan yahay. Taa beddelkeedana, daawadayaal, kulanka maanta dhacay oo u badnaa dhanka odayaash baa ku jiray, dhanka Liibaan Shuluq iyo dabcan koonfurta Galmudug ka socda, ama Galmudug markaynu dhahno qaybtaas Gaalkacyo ama Sacad Habargeda markaynu dhahno. Sidoo kale, daawadayaal, Mahad Salaadna dad fara badan baa halka ku wehelinaya. Waxaana la sheegay saacado wadahadal qaatay iyo doodo kulkulul oo halka la isu adeegsaday, ugu dambayn in Mahad Salaad uu markaa xambaartay, isla mar ahaantana uu u tanaasulay wiilku abtiga u yahay, maadaama wiilka abtiga loo ahaa uu tanaasuli waayay abtigii, balse abtigii ayaa tanaasulay ayaa wararka ay Halacsi Media hesha, daawadayaal, network ay noo xaqiijiyeen. Ugu dambayna Mahad Salaad haatan wuxuu gabi ahaanba ka tanaasulay, isla mar ahaantana uu faraha ka qaaday loolitaankii uu u loolami lahaa ama u tartami lahaa xilka ugu sarreeya maamul goboleedka Galmudug ee madaxweynenimo ee 5ta sane ee soo socota, taasoo haatan, daawadayaal, noqotay caqabad taagan, isla mar ahaantana Galmudug ay haatan madax badan oo ka tirsan ku kala erdhoobeen, taasoo keentay in Xasan Sheekh Maxamuud ee Qorqor ilaa haatan ay gurada iskula jiraan, daawadayaal. Balse baraha bulshada waxaa soo gashay hal mar dood un baa baraha bulshada soo gashay. Doodaasina waxay, daawadayaal, markii shirkaas lagu jiray sawiradii lasoo qaaday baa waxaa hal mar lagu dhex arkay guddoomiyihii dhammaa ee madaxa bannaan, waa guddoomiyaha guddida madaxa bannaan iyo doorashooyinka iyo soodimaha dalka Soomaaliyeed, Guddoomiye Cabdikariim, isagoo dhex fadhiya, waa dhex taagan yahay, saan weliba kamarada usoo fiirinaya. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii dhammaa ee madaxa bannaanaa ee because of hay'adda commission waaye, dabcan waa hay'ad madax bannaan oo aan dowlad hoos tegin oo cidna aan hoos tegin, u madax bannaan hofnaan iyo inay dalka ka hirgeliso doorasho loo dhan yahay. Dabcan ninka odayga haddaa, wadayaal, meel lagu heshiisanaya laba lagu kala reebaya laba musharax oo Galmudug u kala sharaxan ayuu fadhiyey. Waxaan leeyahay qayb buu ka ahaaba, waana arrinta keentay dooda haata baraha bulshada sida weyn u dabcan u wareegaysa. Balse dadka qaar baa si kale ka fiirinaya, waana xaqiiqadu waxay tahay, daawadayaal, ninkaas wuxuu meesha u tegay qabiil ahaan weeyaan ee umuu tegin isagoo matalaya guddida doorashooyinka iyo soodimaha dalka Soomaaliyeed. Wuxuu tegay laakiin isagoo qabiil matalaya, isla mar ahaantana ka socda dhanka, daawadayaal, saa la sheegay ee Liibaan Shuuq. Ugu dambeyn Liibaan Shuluq waa loo tanaasulay. Haatan waxay aad u malaysaa in lagu kala calaf qaaday maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor. Daawadayse waxaa soo galay magaalada warar sheegaya inuu lacag $2 milyan u qaatay. Uu yidhi: "Aniga haddan kadib waxaan ka shaqaynayaa Galmudugtii aan ka tegey ee aan intaasoo sano madaxda ka ahaa, cidlo ugama tegi doono, isla mar ahaantaana kuma dhex dagaalami doonee. Niyow doorasho loo dhan yahay habar haddaynu nahay cidda deegaanka meesha degan aynu u midowno, dadka deegaankana aynu kulmino, kula waaweyn aan qabanno, hal qof la isla ogol yahay aan dabcan meesha geysano." Taas waxaa dheer, daawadayaal, degmada Cabudwaaq xalayto shalayto waxaa isu soo bax weyn ka sameeyey dadka deegaanka qayb ka mid a, kuwaasoo ay horkacayeen saraakiil rag isku sheegaya, balse inaanay ahayn ayay wararku inta badan xaqiijinayaan. Waxaana la sheegay raggaas inay si xun u hadleen, isla mar ahaantana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si xun u caayeen, isla mar ahaantana ay, daawadayaal, ay sheegeen in Liibaan Shuluqan deegaanka laga rabay, isla mar ahaantana aanay ka dhici doonin deegaankan ay marka iyagu ku nool yihiin wax lagu magacaabo doorashada hal qof iyo hal cod, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, dabada ka riixayo. Lama oga sababta iyo cidda ka dambaysa, balse warar aanu helnay oo Halacsi Media ay hesho, daawadayaal, waxay tilmaameen in Madaxweyne Qorqor arrinta ka dambeeyay, isla mar ahaantana ay jiraan siyaasiyiin ku baxa, isla mar ahaantana, daawadayaal, dhinaca fakarka bahwadaag la Qoorqoor oo arrintaa ka dambeeya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaas weli kamay hadlin. Waxaana jira warar nagu soo gaaraya in haddana Cabudwaaq laga aas-aasayo mudaharaadyo kale oo waaweyn, kuwaasoo lagu taageersan yahay dowladda arrimaha ay ka wado deegaamada Galmudug oo ay kow ka tahay doorashada hal qof iyo hal cod, taasoo dowladdu ay mar dhow doonayso inay halkaa ka hirgeliso. Daawadayaal, ugu dambayn Galmudug waa lagu kala tegay. Qoorqoor malafkaa siyaasadeed baa seefta qoorta marsiiyey.
Isla mar ahaantaana Qoorqoor saacadda aynu joogno waa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, halka Liibaan Shuluqna uu noqon doono, daawadayaal, madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Galmudug 5ta sane ee soo socota laylin doona. Waxaana haatan muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan arrimihiisa ku aadanaa arrimaha maamul samaynta dalka ay meel fiican u marayso, iyagoo talooyinkiisii iyo sidoo kale amaamiirtii uu bixiyeyna ay noqonayaan kuwo si toosa u baxa u hirgala, isla mar ahaantana ugu dambeyn guuleysta. Fila Soomaaliyana, daawadayaal, arrimaha doorashooyinkan waxay ku leedahay lug aada u weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa muuqata, daawadayaal, inuu haatan siyaasadiisa si weyn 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 diiradda ugu hayo, go-aanada uu qaadanaya ay yihiin kuwo loo fakaro, isla mar ahaantana hameeno badan lagu dhaxo sidii go-aano mida looga soo saari lahaa arrimaha murugsan ee haatan dalka ka taagan. Mucaaradkuse waa gooni, dalkuse waa gooni, beesha caalamka waa gooni. Welina, daawadayaal, dalku wuxuu ku jira xaaladihiisa ugu adkaa kadib markii Israel ay si toosa usoo faragelisay arrimaha masiiriga ah ee dhulka iyo biyaha iyo badda iyo madax banaanida dalkeena Soomaaliyeed, taasoo haatan uu Ciro dalka uu dabcan Israa'iil uu joogo sidii arrimahaas dabcan loo dadejin lahaa, islamar ahaantaana Israa'iil loobin ugu noqon lahayd Somaliland, si markaa loo helo xitaa dalal kaloo halkaa aqoonsada. Dowladuna qorshayaal badan bay wadaa, daawadayaal, balse maaha kuwo ad adag, maadaama dalka dowladnimadiisu, daawadayaal, aanay cirbo waaweyn iyo sidoo kale lugo badan ku taagnayn. Balse waynu arki doonaa wixii arrimaha kusoo kordha, daawadayaal. Muuqaaladeena dambe ayaan idin kula socodsiinaya. Anu Sayid Beyti ayaan idinla socodsiinaya. Halka kala socotayna waa warbaahinta caalamiga ah ee Halacsi Media. Haddii aad hore noola joogtay oo halka saaxiib nagula aad ku mahadsanay saaxiibtinimadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube-keena Halacsi Media Network. Sidoo kale noo like garaysa muuqaalkan adoo sii sheeg garanaysu meel fog u gaadho, asxaabtaadana la wadaag, kun sheerna ku dhufo qaybta commentigana ilaa wixii aaraadaada inaad nagula wadaagto. Tan intayna taminteena mid lamida ku kulmi doono oo mawduucan ku saabsan, waanu Sayid Beyti kaga tegaya. Maalintu haynii wacnaato, ismana weyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.